Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ku sugnaa magaalada Boorama maalmihii u dambeeyey, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay huteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa uu kaga hadlay siyaasadda ka taagan wakhti xaadirkani gudaha xisbiga Wadani. Waxaana uu sheegay in wakhti xaadirkani aan loo baahnayn in la arko siyaasiyiin ka mida xisbiga oo sheegaya in ay haatani u sharaxan yihiin musharaxnimada xisbigaasi oo ku aadan dhinaca madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi ee doorashada soo socota. Gudoomiyuhu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta isugu kan yeedhay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxa beryahan dambe saxaafadda aad ku aragteen oo ku cusub xisbiga Waddani, dhawaaq ka soo yeedhaya nin la yidhaahdo Maxamed Ooyo oo yidhi waxaan ahay musharax madaxweyne ku-xigeenka. Runtii xisbiga Waddani wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay. Shirweynihiisii markii aanu ururka ahayn waxaa lagu doortay oo sifo sharciga loogu doorto, gacantaag lagu doortay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro iyo anu guddoomiye ku-xigeenkii koowaada iyo hoggaan xisbi baa lagu doortay, halkaasaa lagu ansixiyey. Runtii ma qabsan xisbigu ilaa iminka weli shirkiisii golaha dhexe ee lagu dooran lahaa musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka loo eego muxuu ahay xeerka xisbigana, runtii guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo anuu Axmed Muumin Seed oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, xitaa nooma saamaxayo inaanu anagu xitaa ku dhawaaqno musharaxiin ilaa la furo oo la muddeeyo xilliga la qabanayo liiska musharaxiinta xisbiga u tartamaysa.
Mar kale Mudane Seed waxa uu ka digay in wakhti xaadirkani ay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ay la soo darasto carqalado dhinaca siyaasadda oo ka dhex abuuranta isla xisbiga gudihiisa.
Dhawaaqa saxaafaddu maalin walba kusoo dhacaya aad baan uga xunnahay. Waa wax ku xun maarataanay in la maqlo. Waa wax fooda ku keenaya xisbiga Waddani gudihiisa. Waa waxaana waqtigan loona Waddani u baahnayn inuu dhawaaqa la maqlo. Waxaan bulshada reer Somaliland, taageerayaasha gudaha iyo dibaddaba ugu baaqayaa in arrinkaasuu yahay arrin been abuura, in arrinkaasuu yahay arrin xisbiga Waddani gudihiisa looga bartay aanun ahayn.
Gebagabadii waxa uu guddoomiyuhu ugu baaqay siyaasi kasta iyo mas-uul kasta oo ka tirsan xisbiga in ay sugaan xilliga uu gaadhayo, iyo mas-uul kasta oo raba inuu isku soo taago jagada musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi wakhtiga la gaadhayo shirweynaha xisbigaasi.
Waxaa kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta runtii labada iyo saddexda qof tiradoodu tahay ee arrinkaa dibadda ka riixaysa. Waddani maanta uma baahno muxuu ahaaye tafaraaruq iyo gudihiisa in lagu soo noqdo. Haddii aad doonaysaan inuu muxuu ahaay saa noqdo, tusaale Kulmiyaha inagu finaadaan leeyahay. Walaalkan waxaan leeyahay, runtii hore waad ila tartantay maalintan guddoomiye ku-xigeenka doonayey. Runtii dee walaalkay maalintaa tartanka waan kusoo dhaweeyey. Maalintaa dee walaalkay muxuu ahaayey tartanka isaga ka hadhay. Maantana anigu waan soo dhaweynaya, lakin waxaan leeyahay walaalkay waktiga la muddeeyey sug oo sharciga sug baan loo xisbiga laga daayo tafaraaruqa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalladani maanta ka soo yeedhaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli maalmihii u dambeeyey lagu arkayey saxaafadda kala duwan warar tibaaxaya in ay jiraan mas-uuliyiin isku soo taagaya musharaxnimada jagada madaxweynaha ee xisbigaasi mucaaridka ah ee Waddani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.